Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Afhayeenada Golayaasha Xeer-dejinta Soomaaliya, Garowe, 8 ilaa 10-ka Abriil 2019-ka. Warmurtiyeed. Golaha Afhayeenada Golayaasha Xeer-dejinta Soomaaliya ayaa kulankoogii shanaad ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo socday 8-dii ilaa 10-kii Abriil 2019, waxaana kasoo qayb galay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed. 1. Ujeedada kulanka shanaad wuxuu ahaa sii xoojinta iskaashiga, khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada tayo kordhinta hay-adaha xeer-dejinta, qiimeynta mashaariicda taakulaynta hay-adaha xeer-dejinta, parliamentary support projects, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeer-dejinta dalka, u kuurgalidda baahida golayaasha iyo qorsheynta xal u helidooda, iyo dib u eegista heshiiska is-afgaradka ee golayaasha xeer-dejinta. Qodobka labaad, golaha afhayeenadu waxay soo dhoweynayaan warmurtiyeedka Kismaayo 7 ilaa 9-kii Abril 2019 ee hay-adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda heer federaal, xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardargeliyaan ka wada xaajoodka cutubyada dastuurka ee u baahan wada tashiga si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada 54aad iyo 122aad ee dastuurka. Afhayeenadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeedinayaan golaha xeer-dejinta ee dowlad goboleedka Puntland soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan muddadii uu kulanku ka socday caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Ka qaybgalayaasha kulanka shanaad ee afhayeenada waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay-adaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana farxad weyn noo ah horumarka ballaaran ee u hirgalay dowlad goboleedka iyo shacabka Puntland. Qodobka shanaad, kulanka shanaad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeer-dejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal ah, qoraal soo koobaya baahida golo walba leeyahay, iyada oo la isla gartay in si wadajir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortabina la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobka lixaad, inta shirku socday goluhu wuxuu ka dhageystay guddoonada golayaasha wixii u qabsoomay muddadii ka dambeysay kulankii afraad ee Baydhabo oo dhacay 26-kii ilaa 29-kii Disembar 2017-kii. Goluhu oo qodobka toddobaad, goluhu wuxuu isla gartay in golayaasha xeerdejinta Soomaaliya ay u qabsoomeen howlo badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed muddadii labada fadhi u dhexaysay, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen meelmarinta 13 xeer miisaaniyadeed oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, samaynta 36 xeer.
Iyo qabashada afar doorasho oo ay ka mid ahaayeen doorasho madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. 8, qodobka sideedaad, waxaa kulanka lagu guddoonsaday in kulan wadajir ah lala yeesho hay-adaha deeqbixinta, deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha sida tooska ah ula shaqeeya golayaasha xeerdejinta sanadka 2019 dhexdiisa. Deeqbixiyayaasha waxaa loogu baaqayaa inay kordhiyaan dhaqaalaha ay siiyaan dhammaan hay-adaha kaalmeeya golayaasha xeerdejinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Qodobka sagaalaad, waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo garabna la siiyo hay-adaha fulinta heer federaal iyo dowlad goboleed dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Qodobka 10aad, waxaa kulankan lagu guddoonsaday in golaha shacabku dardargeliyo xoojinta xiriirka wada shaqeynta guddiyada golayaasha ee isku shaqada ah, sare u qaadidda tababarada wadajirka ah ee xubnaha iyo shaqaalaha golayaasha, aqoon isweydaarsi iyo xog isweydaarsi ku dhisan in golo walba garab ku siiyo golaha uu ka hordhismay ama ka khibrad iyo tayo roon yahay. Qodobka 11aad, waxaa la isku raacay in la hirgeliyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ee isgaarsiinta, video conferencing technology, oo inta u dhaxaysa kulamada si xiriirka aqoon isweydaarsiga iyo isxog wareysigu u noqdo joogto. Qodobka 12aad, waxaa inta uu socday shirkan lagu go'aamiyey in bulshada rayidka laga qaybgeliyo kulamada golaha afhayeenada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, maadaama golayaashu ay matalaan shacabka Soomaaliyeed. 13, afhayeenada golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyadu waxay walaac ka muujiyeen habacsanaanta ku timid xeerdejinta heer federaal, waxaana afhayeenada golayaasha xeerdejinta ka go'an in ay door mug leh ka qaataan xallinta khilaafka jira. 14, in kulamada afhayeenada la waafajiyo heshiiska is-afgaradka lana hubiyo in la qabto ugu yaraan laba jeer sanadkii, maadaama sanadkii 2018kii uusan qabsoomin kulamadii golaha. 15, in golayaasha xeerdejinta ay door muuqda ku yeeshaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka. 16, waxaan mar labaad hoosta ka xariiqaynaa ahmiyadda ay leedahay in golayaashu ka fiirsadaan adeegsiga kelmadda sharci dejin, iyada oo golahu soo jeedinayo inay habboon tahay adeegsiga kelmadda xeerdejin, sidoo kalena laga saaro dastuurka inta lagu jiro dib u eegista dastuurka iyo xeerarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ugu dambeyn, qodobka 17, ugu dambeyn golo wuxuu isku raacay in kulanka lixaad ee golaha afhayeenadu ka dhici doono magaalada Muqdisho isbuuca koowaad ama ugu horeeya ee bisha Oktoobar 2019-ka. Wabilaahi towfiiq.